Dadweynaha xaafadda Oktoobar ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyeen sariibadii xaafaddaasi oo xidhnayd muddo, xilli ay sheegeen in dadkan xaafaddu ay baahi weyn u qabaan in la furo sariibadoodaasi. Haddaba subaxii saaka oo ay afaafka hore ee sariibadda odayaasha iyo haweenka xaafaddaasi ay kula hadleen Saab TV, waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu inay arrintaasi hoos u dayaan si baahidooda loo daboolo.
Oktoobarna dan guud maahe, waa dan ummadeed. Dantaa ummaddana cidna loo saamixi maayo, nin la siiyeyna ma qaadanayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wasiira daakhiliga ayuun baanu annagu ugaashka toonanaa iyo howlaha guud. Markaa sariibaddii waxay noqotay dan guud may noqone, dan ummadeed bay noqotay. Dantaa ummaddana cidna ku saamixi mayno. 10,000 oo qof baa meeshaa ka ceeshaya oo saaka qof qudhoo ka ceeshaya kuma jiro, soo maad garan. Waxaannu leenahay ninkay u xidhantayna waxba dawladiyo dakhlitoona kama helo, dadkii ku noolaana waxba kama helaan, oo waa taa dee sidaa isaga xidhan, soo maad garan. Dee waxaan leeyahay anigu dadka waxoodii ha loo soo celiyo.
Kii noogu dhisnaa hangarkii noogu dhisnaa buu kordhiyey. Hangarkii noogu dhisnaa qudradda ku dhigan jiray ee gaadhigu noogu rogi jiray 52 albaabna wuu ka saaray. Wuxuu yidhi ha kaa samraan, ha quustaan, annagu habaari mayno, waa inan Somalilaana. Waxaannu ka codsanaynaa inuu garanayaa ciddii ka iibisa ee lacagtii u doonto inuu sariibadayada nooga kaco. Waannu u ducaynaynaa, sariibadayada ha nooga kaco, habaari mayno, caayina mayno.
Waxaanu ka hadlaynaa sariibaddii Oktoobar. Sariibadda Oktoobar waxay ahayd sariibad lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dadweynuhu iyagaa farahooda ku dhisto iskaa wax u qabso, dawladina uma dhisin, cid kalena uma dhisin. Waxaannu leenahay kuu cuntoy maysa ninka intuu iska xidhay dabeedna aan iminka ku intifaacin. Waxaannu leenahay sariibaddii si deg dega ha lanoogu soo celiyo. Dadku meelay ku ganacsadaan ma hayaan, waddooyinkay tuban yihiin, dawladda hoosaa eryanaysa, meel allaale meelay ku ganacsadaan meel istaagaan ma haystaan, sariibadahoodina way iska xidhan yihiin. Waxaannu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, maayarka, inta nabadgelyada ka shaqaysa, si deg dega ha lanoogu furo sariibadeedii baanu u baahannay.
Oo aanu doonaynaa inaannu kala hadalno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa marlabaadkii aanu dhambaal u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu ka hadlaynaa oo keliya waa sariibaddii Oktoobar. Sariibadda Oktoobarna waxay ahayd dan ummadeed, dantaa ummadeedna in qof keliya, in shakhsi keliya loo xidho maaha. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dhammaan ummadda muslimiintaba in dadkaa shicibkii, madaxweyne, waa dadkaa aad madaxweynaha u tahay, waa dadkii cid ku dooratay iyo midaan ku dooranba, dhammaantood waa dadkaad imika hadda madaxweynaha u tahay. Waxaannu kaa codsanaynaa oonu kaa codsanaynaa in aad arrimaha iyagaa hoos u eegto oo aad wax ka qabato.
Waxaan dhambaal u dirayaa iyo codsi naxariis leh oo intaasoo ummada oo degaanka ah oo u naxariiso mudane Muuse Biixi Cabdi. Anigu sariibadda mudane waan ku garaadsaday, anoo carruura ayaa la dhisay, anoo weynna waan garanaya, anoo yarna waan garanaya. Shacabka anigoo deggan hablaha ii shaqeeya waxay iman jireen sariibadan. Sariibad waddanka dhan taalay maba jirinba. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad danta guud ee ummadda aad ka horraysiiso danta gaar ahaaneed.